Layswada feedha qaawiyo, waa la kala xishoonaya hadhow. Laakiin markuu nina khamiis cad soo gashado, nina uu saliidiisa soo mariyo, yaa waxa weeyaan ninka khamiiska cad gashani wuxuu noqonayaa dhibano u noqonayaa ninkan saliiddaysa soo mariyey, waayo wuxuu soo leeyahay khamiiskaagu iska goobin. Laakiin hadduu isna saliid soo marsado, waxa weeyaan waa la kala xishoonayaa, dib baa loo kala fadhiisanayaa. Faysalow, inuu maanta Muuse halkaa tago, bartaa aad sheegayso, inuu waxaas processka aad soo martay iyo mid ka horreeyeyba uu soo maro, rag baa u sahlay. Rag baa khamiis cad gashanaa isagoo saliid marsan, saliid intuu isa soo qaawiyey, isa soo mariyey, ayay rag khamiis cad gashanay ag taagnaayeen. Laakiin rahma boodo rah nina meel fog muu tegin. Sadaam Xuseen meel fog muu tegin, Khadaafi meel fog muu tegin, Siyaad Barre meel fog muu gaadhin. Waxa weeyaan never be late, weligeed ma noqoto habsan. Waxa weeyaan sharcigu ku kibrayaa, dadku ku kibraa Muuse. Faysalo, waanu kuu sheegnay annagoo 100 goor kaa yar oo carruur ahayn, maalintuu afka qallooconayay aanu arkaynay, aanu la soo soconnay nolosha iyadoo dhan way ku soo taxnayd. Rag baa uga yaacay dalka oo diiday inay saliidda isla mariyaan. Maalintuu 94 kanadii 90 iyo 91kii isagu saliidda ismarinayey, rag baa uga yaacay. Waa runtaada, wuu ina miro midhan ba uga tegey. Qaarna waa kuwii soo dhintay raggii, qaarna way uga yaaceen. Dabadeed cidluu ka helayoo isma odhan haddaba saani u qab, saani iyo raganimo ku qab isma odhan, iyo wanaag iyo sharaf, adaaba halkii ugu sarraysay gaadhay. Ee weli waxbaa ka maqan. Waxa ka maqanna anigu waan garanayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan garanaya waxa Muuse ka maqan. Waxbaa ka maqan weli, waxa ka maqanna anigu waan garanayaa. Somaliland baanu dan ka lahayn, tolliimaanu dan ka lahayn, Isaaqnimo weligiiba dan kamuu yeelan, tolliimo dan kamuu yeelan, Somaliland dan kamuu yeelan, dad derisa dadka dan kamuu yeelan, wanaag iyo walaalnimadu weligii yaalihi wallahi inaanu dan ka yeelan. Ina ragna wuxunbuu afyaqaanaa ninkii iska celiya ee saliiddaa soo marsadaa. Markaa Faysalow, 100% baan kugu raacsanahay hadalkaa tidhi hadduu madaxweynenimada qaban waayo doorashadeeda. Waxaan buuqaya ururo fur, ururo fur, ururo aan sharci lagu furayni ma jiraan. Ururadu golaha deegaankaa lala doortaa. Maxaa golihii deegaanka loola dooran waaye, loola sugi waaye? Yaa lala dooranayaa ururada? Yaa kusoo baxaya? Ama waa inuu madaxweyne kusoo baxaa, ama waa inuu baarlamaan kusoo baxaa, ama waa inuu golo deegaan kusoo baxaa. Hawo dhexe khaliya lagama furi karo. Midda kale, waxaan calaamadinayaa oon hoosta ka xariiqayaa intuu labadan xisbi baabi'iyo, ninka ku fikeraya inay xisbiye kale usoo baxaanow, adigu naaqus baa tahay. Ninka isla labadan eeg, laba xisbi baa dalka ka jira iyo kanuu isagu imanka horjoogaaka iyo kelidii ku hadhay iyo Buuni, kan isaga iyo Buuni ay wada leeyihiin, raggii uga yaaceen, raggii samaystay ee keenay ee xisbiga ka dhigay ee isaga madaxweynaha ka dhigay ayaa uga tegey oo halkaa ka mariyey. Isaga iyo Buuni baa isugu soo hadhay oo Buunina dadku yidhi halkaa uga jawaab. Waa runtaada. Markii hore wuxuu is lahaa waad ka badinaysaa doorasho madaxweyne la gal. Maalintii xisbiga lagu wareejiyey Xirsi Xaaji Cali, alla run weynidaa, allayna Cali Waraabow run weynidaa. Ilaahay fii aakhirabaa kuu naxariisto. Dariiqaasumaan kugu dilaya, laakiin dariiqaasaan kugu haystaan lahaa. Warniyo khamiiskan cad iska bixi, warniyow saliidda la marsan ninka adaa meel sare taagane, saliidda la marso. Hadda ma garata, ninka dadku way u qaldameen, lagama baqanayo, kama awood weynaa. Qoryuhu sito rasaasta ka dhacdaa kuwan kalena ka dhacdaa. Hadda ma garata, weliba nin isbiday dee kaga soo qaad raggaa aan sheegayo. Nin isbiday muxuu hayaa? Qaar diyaarada watay, qaar sawaariikh watay, qaar naabaalla watay, qaar saymam watay ayaa hadh cad godad lagu dilood arkaysa. Wuxuu hayaa ma jirto oon ka ahayn dad ka xishoonaya oo ka baqanaya, kama baqanayaana ka xishoonaya oo dee khamiis cad gashaday.
Maalintii Xirsi Xaaji Cali xisbiga lagu wareejiyey ayuu maryaa tuuray. Inan kaa yaree uu adeerka u yahay ee gobonnimada halkuu isagu kaga dhigay xisbigii ee uu odhan waayey, war waa kursi baa lagu saaray, war waa laguu badiyey, war waa laguu eexday, rag baa lagaaga eexday. Yaa waxaase aan ka yaabanay ina Xaashiga ku dul wareegayay maka ina Xaashiga Buuni loo soo dhibu Buuni eriyey ayaa isla ururinta kuu furaabaad ku soo bixiyood madaxweyne ku noqon. Dadkaasuu arkay. Waxaa ninka halkan geeyey waa nin aad is odhanayso tolo miyuu xanuunsanaya, ayaa ilaa 91-kii ag fadhiyey, ag taagnaa. Ninaad isleedaho miyuu sirxanye, miyuu waalay? Bal ina Xaashigan eeg Buuni loo soo diray ee isla inta ururo la furo ayaad ku soo bixiyuu ku ogolaanood madaxweyne. Xitaa haddii ururo uu furto, sida dadkaba dee sidan uu dullaystay ay ugu sii dulloobaan. Yaa intuu ururo furo ina Xaasho urur ma kuu soo saaraya? Adigabay kula tahay. Waa taasoo tima ka soo baxeen. Wallaahi baanu kuu soo saarayn. Buuni iyo mid kale u soo saaranaya. Waxa weeye waxaan idin leeyahay markaa, war ninkani sharciga hadduu diido, war haa saliidda halala marsado. Sharciga hadduu diidiyo distoorka qaranka iyo waxa heshiiska lagu yihi iyo walaalnimada, in gogasha lagu wada fadhiyo, wax lagu wada cuno, dadka laga daayo dhibta dadka. Waa runtaada. Halkii abaar looga gurman lahaa ayaa maxkamadda la hortaagay urura noofar, urura noofar, oo dad saaqiday iyo dad xanuunsanaya iyo dad waashay ay maxkamadaha hortuban yihiin. Urura noofar, urura noofar, ma garatay? Markaa dadka halkan mabda'a le, dadka qiyamka le, dadka cadaaladda jecel, waxaan u sheegayaa, war xitaa reer ma qusaysa arrintu. Reer ku raacsani ma jiro waxaan wado, in ka baqanaysa mooyaane. In ka baq reerkan Faysaleeya wuu idin xulxulo, wuxuu idiin diiday inaad xildhibaana yeelataan, way ka baqanayaan. Wallaahi inaana iyo bilaahi iyo talaahi qabyaalad kula socon. Waa baqdan, wadnuhu u galay, naftu u keenay. Dadka kalena wuxuu doonaya inuu saa uga wada adkaado. Waxa weeyaan markaa Faysalow, maanta ayaad anigu halkaan doonayay taagan tahay, ha ka soo noqonin. Waan salaamayaa dadkoo dhan. Rag waxaa la yidhi, rag gogoshii waa godob la'aan, rag gogoshii waa nabad. Rag gogoshii wuxuu yidhi, rag waxaan ku maamulay amaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnimo meerta noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara buui midig ma saaraayo. Muxuu yidhi? Ninkii aniga iga maarmi karo uma maraad yeesho. Waxa weeyaan waa runtaada. Cali Khaliif baa siduu u daydeeyey Somaliland la wada leeyahay, Somaliland distoor ku shaqeeyo, Somaliland wuxuu ogol cid walba ayuu ku dhintay. Waa runtaa. Ina Xirsi Qani baa Caare iyo arrintiisii siduu ugu jiru lahaa yaan laysku kicin ku dhintay. Waa dadka aan kuu sheegayay khamiiska wada gashan bay ahaayeen. Dadka aan kuu sheegayay khamiiska wada gashan, khamiiska cad soo gashaday ee isagoo saliid marsan baryaayey, saliid madow, saliiddan baabuurta la mariyo ayuu ninkani soo marsaday. Dabeed dadkuna khamiisyay ku agashayna, ama saliidda la marsada ama meesha uga ama dhoofa buuhi. Waa taa sidii maxay nugleydeena, ama dee waa ti waydinkii nuglaaye uga dhoofa, ila waydinkii dhoofaya, ama sidii raggii kale uga dhoofa. Aad baan idiin salaamaya.